فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waxaan ku soo jirnay qaswadii ama duulaankii la odhanayay qaswat alaxsaab. Waxaan hore uga soo hadalnay qaswadaasi ama duulaankaasi inuu dhacay sanadkii shanaad ee hijrada nebigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo aragnay 20 nin oo raggii Yahuudda ahaa reer Banu Nadiir inay isa soo urursadeen. Waa raggii laga fogeeyey Madiina ee Khaybar iyo Shaam iyo loo musaafiriyey weeyaan. Way isa soo urursadeen, waa 20 nin, waa raggii saadada ahaa, waa raggii zucamaada ahaa, waa raggii laga dambeeyey Yahuud. Waxay tageen Maka ayay tageen, waxay u tageen Quraysh bay u tageen. Quraysh bay waxay ku boorinayaan dagaal in lala gala Moxamed. Moxamed ha lala galay leeyahan dagaal. Quraysh way yeeshay. Kadibna reer Qatafaan bay u tageen, sidii sileg bay ugu booriyeen. Kadibna qabaa'ilkii kale ee Maka agteeda deganaa, qabaa'ilkii Carab ayay iyakana mareen. Ciidan badan bay soo ururiyeen, 10,000 oo ciidan oo hubaysan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sidaan hore uga soo hadalnay, markii uu maqlay in arrintaasi loo diyaargaroobo oo lagu soo socdo, nebigu asxaabtiisii ula tashaday, shir deg degaa la galay. Waxaa go'aan lagu gaadhay in la fuliyo arrintii uu soo bandhigay saxaabigii Salmaan Al-Faarisi. Hore waxaan uga soo hadalnay Madiina dhinac walba inay buura ay ka xigaan, xaggan hore ee waqooyiga mooyaane inta kale oo dhan buuraa ka xiga. Waxaan ka soo hadalnay reer Bani Qurayda, waa Yahuud degan Madiina, dhinaca koonfur ayay ka degantay, xagga dambe ayay ka degantay. Dhinac qurata ayaa ka bannaan Madiina, waa dhinaca waqooyiga. Saxaabiga Salmaan Al-Faarisi waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, tan oo kale marka ayna qabsato dan furus ahayn, waxaan samayn jirnay hog baan isku meerin jirnay, hog baan isku xidhi jirnay magaalada gebigeyga. Cadowgii meel uu noo soo maraba wuu waayayaa, annakuna gaadh baan ka haynaynay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu soo dhoweeyey, muu odhan waa arrin gaaleed oo waa laga fogaanayaa, wax alla wixii faa'iido ay ku jirto muslimku uu ka faa'iidaystaa. Nebigu waxa uu yidhi saasaan yeelaynaa. Asxaabtii buu nebigu ku diray calayhi salaatu wasalaam. 10kii ninba waxa uu yidhi 40 xusul ha qodaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama 40 dhudhun ha qodaan buu yidhi. Waxaan ka soo hadalnay nebigu inuu kala qayb galay calayhi salaatu wasalaam, uu ku boorinayey, uu tashjiicinayey, uu la qodayey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam la gebyayey. Gaajo xoog leh ayaa dhacday. Cadowgii Madiine ayuu kor yimid. Raggii Yahuud uu nebigu heshiiska la galay in Madiine ay difaacaan oyna cadowgu ayna soo raacin ee reer Bani Qurayda, arrinkii bay ka baxeen, ballankii ayay ka baxeen, saan hore uga soo hadalnay.
Dumarkii asxaabta iyo awlaaddoodii iyo inta oo dhanna xagga dambea lagu hayaa oo dhufays ayaa loo sameeyey ay galaan. Saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit ayaa jooga oo difaacaya meesha. Reer Bani Qurayda ballankii bay ka baxeen. U fiirso, khandaqii baa la qoday, cadowgii oo isu soo urursaday, reer Qatafaan oo yahuuddii la socoto, reer Bani Nadiir, Quraysh, reer Banu Kinaana, qabaa'ilkii oo dhan baa isu soo urursaday oo hogga ag taagan oo hubaysan. Madiine dhexdeeda reer Bani Qurayda oo xagga dambe degan, xaggii dhufayska lagu hayay dumarkii iyo carruurta, ayaa iyakuna ballankii ka baxay oo hubaysanaya oo doonaya muslimiinta inay dhabarjebis ay ku sameeyaan. Muslimiinta gaaja hays, haraad baa hay. Waan ka soo hadalnaa saxaabtu inay dhagax dhagax ay calooshooda ay ku xidheen, oo nebiguna laba dhagax oo calooshiisa uu ku xidhay sala allahu calayhi wasalam. Rag badan baa cabsaday, munaafiqiintii baa cabsatay oo nebiga u yimid, diintii bay qaar ka shakiyeen. Waa kii Ilaahay ka warramaya: waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waana kadis arrintu waxay ahayd, waxaanu guul baad gaadhaysaan iyo waxbaad gaadhaysaan. Nebigu markuu dhagaxa ku dhufanaya muxuu lahaa? Allahu akbar, waxaa qusuurtii Shaam baan arkaya, Allahu akbar buu nebigu lahaa. Markaasay leeyihiin Maxamed wuxuu noo yaboo habeen bay ahayd, aaway qusuurtii iyo annagiibaa gaajo dhimanayno oo cadowgiibaa meel walba nagaga yimidoo. Qaar badawana way cabsadeen, reer Banu Salameyna fashilmeen bay u dhowaadeen. Kuwii qaar badana nebiga ka fasax qaadanayaan, wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra. Nebi alla, reer Bani Qurayda ballankii way ka baxeen, meeshii dumarkii iyo carruurtii waa cidla. Ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Inay baxsadaan bay rabaan buu Ilaahay yidhi, inay baxsadaan. Arrinkaasa nebiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu arrinkaa isaga oo rag buu diray uu ku yidhi soo hubiya reer Bani Qurayda inay ballankii ay ka baxeen. Waanankii ka soo hadalnay, waan ka baxnay bay yidhaahdeen, ballankii Maxamed waanu ka baxnay. Nebigu Allahu akbar buu yidhi, waan u diyaargaroobaynaa, intaba waan iska celinaynaa, Ilaahay na hoojini maayo. Isma dhiibin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsan nebigu, Allahu akbar buu Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Nin walba oo munaafiqa oo ka fasax qaatana nebigu waa u fasaxaa, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Waxaa nebiga u yimid saxaabi soo islaamay markaa oo Nucaym ibnu Mascuud ibni Caamir Alashjaci la yidhaahdo ayaa u yimid. Waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, innii qad aslamtu, rasuulkii Ilaahayow waan soo islaamay. Wa inna qowmii lam yaclamuu biislaamii, qowmkaygu tolkayguna ma oga inaan soo islaamay. Famurnii maa shi't, waxaad doontid rasuulkii Ilaahayow i amar. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: innamaa anta rajulun waaxid, nin quraata ayaa tahay adigu. Fakhadil cannaa ma statacт, intaa ragga aad hoojin kartid naga hooji buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad samayn kartid oo shidaarada samee buu nebigu ku yidhi. Fa ina alxarba khudca, dagaalku waa shidaarad iyo siyaasad, ee waxaad samayn kartid samee buu yidhi maanta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa isa sii daayey saxaabigan, u fiirso maskaxda u hayo. Wuxuu u tegey reer Bani Qurayda ayuu u tegey, waa yahuuddii ballanta ka baxday ayuu u tegey. Wakhtigii jaahiliyadda ayay xulafaa ahaayeen. Waa u yimid, wuxuu ku yidhi: qad caraftum waddii iyaakum, waad garanaysaan sidaan inay jecelahay reer Bani Quraydow, gaar ahaan wanaaggii inaga dhexeeyey iyo heshiiskii inaga dhexeeyey waad garanaysaan. Haabay yidhaahdeen, sadaqt. Waxa uu ku yidhi: fa inna qurayshan laysuu midlakum, Quraysh sidiinna oo kale ma aha, Qurayshtan isa soo urursatay sidiinna oo kale maaha. Albaladu baladukum, beledkan weerarka lagu soo qaadayo Madiina waa beledkiinni.
Fiihi amwaalukum wa abnaa'ukum wa nisaa'ukum, maalkiinnii baa ku sugan, awlaaddiinnii, dumarkiinnii, meel kale ood uga baxsataanna ma jirto. Haddii maanta Quraysh iyo ree Qatafaankan isa soo urursaday ay ku guulaystaan dagaalkan, dee wanaaggii way inla wadaagayaan, dumarkoogii iyo carruurtiina waa u badbaadeen iyaka. Hadday ku guulaysan waayaan oy meeshaa ka baxaan oy tagaan, dee Maxamed maxaad ka yeelaysaan? Ballankii waad jebiseene. Maxamed gebigiina wuu ini jirid goyn buu yidhi, jiriddu inii saari, maxaad yeelaysaan? Waa yaab. Waxay yidhaahdeen maxaan samaynaa? Waxa uu yidhi laa tuqaatiluu macahum xataa yuctuukum rahaa'in. Raggaasi ha is ag taagina oo ha difaacina oo ballankaa ha ka bixina Maxamed aad la gasheen, ilaa ay raggaasi ini siinayaan rahaamad, rahaamad ayni siinayaan. Waxaad ku tidhaahdaan Quraysh iyo reer Qatafaano waxaan ka cabsanaynaa inaad aayar ka baxdaan oo dagaalkan aad ku fashilantaan ood Maka aad ku noqotaan. Maxamed hadhow annaka wuunala dagaalami, wuuna layn. Rag noo dhiiba aan hayno ilaa 20 nin annaka haynaynaa oo dagaalkayna la gelayaan, way annakayna ag joogayaan, waa rag aan haysanno si aynu ballankaa uga bixin. Haddaad raggaa aadna siisaan Maxamed ballanka waan u goynaynaa, raggaasaan u haysanaynaa. Waa ra'yi fiican bay yidhaahdeen. Kadib lama garanayo saxaab ninkan inuu soo islaamay weli lama garanayo. Kadibna wuu boodo, Quraysh buu u tegey. Waxa uu ku yidhi waad i taqaanaan maaha? Aan ku garanaynaa bay yidhaahdeen. Inaan naasix aan inii ahoon ini waaninayana waad taqaanaan, haa bay yidhaahdeen. Waxa uu yidhi yahuud waxay ka murugoodeen ballankii ay Maxamed ay la galeen ay jebiyeen ayay ka murugoodeen. Maxamed bay waxay u direen ballankii waan ku soo noqonnay Maxamedow, kamaanu bixin. Maxaa caddaynaya buu Maxamed yidhi? Waxaa caddaynaya rag Quraysh ay leedahay ayaan soo qabanaynaayo gacantaanu kaa gelinaynaa. Siyaasadda ma la socotaa? Raggaasaan ka soo qabanaynaa, gacantaanu kaa gelin. Marka yahuud way inii iman, waxayni odhanayaan dagaalka inila geli mayno, ballankana Maxamed ka bixi mayno ilaa aad 20 nin meelaha noo dhiibaysaan. Haddee arrinkaa ini yidhaahdaan iska ilaaliya, waxay rabaan inay Maxamed u dhiibaan oo yidhahdaan Maxamed inaan kula jirno oon ballankii aanu ka bixin, 20-ka nin baa caddaynaya. Waa runtaa bay ku idhahdeen. Kadibna reer Qatafaan buu u tegey, sidii sileeg buu iyakana ku yidhi, sidii sileeg reer Bani Qurayda inii iman doonta waxayna odhan doonaan 20 nin oo rahamadu haysanno noo dhiiba, iska diida. Waxay doonayeen in Maxamed qacanta ay ka geliyaan. Arrinkii baa dhacay. Habeen ay sabti bisha Shawaal ay ahayd sanadkii shanaad ee hijriyadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Quraysh iyo Qatafaan baa yahuud war u soo direen. Waxay yidhaahdeen war meel la joogi karno ma joogno, dhibaata meeshii ka dhacay, meeshii god baa la qoday, dagaal baa dhici doonaa, waa arrintii waa maarta inaan bilowno dagaalkii ayaan rabnaa. Xoolihii aan wadawey naga halaagsameen, gaajaa meeshii nagu heshay, inaan dagaal qaadno ayaan rabnaa. Ee ciidankiinnii soo dira oo soo gala, reer Bani Qurayda haddaad tihiin dagaalkii baan bilaabaynaya, hala soo galo, bilaaba idinkuna xaggiina ka bilaaba. Yahuud baa u fariin dirtay, waxay idhahdeen maanta ma taqaanaan waa sabti, sabtina yahuuddu ma dagaalanto, maalinkaa waa la nastaa. Ta labaad, arrinkaasi ma yeelayno ilaa aad noo dhiibaysaan rag 20 nin aan qacanta ku hayno oo rahaamada inaynu dagaalkaa ka baxayn ilaa Maxamed lala dagaalamayo. Ragga haddaad noo dhiibtaanuma annaku meesha aan joogaynaa oon dagaalamaynaa, haddii kale annaga Maxamed intaad sukaa dirtaan baad nooga baxaysaa. Arrinkaasay u soo farin direen. Quraysh iyo reer Qatafaan baa waxay yidhaahdeen sadaqakum wallaahi Nucaym, arrintii Nucaym inii sheegayay run weeyaan. 20-kan nin ay rabaan, waxay rabaan Maxamed inay u dhiibaan. Abadan.
Waxay ku yidhaahdeen iniima dhiibayna raggaas, raggaasi iniima dhiibayno. Ree Bani Qurayda arrinkaa markii lagu yidhi waxay dhaheen yakuna wallaahi run buu noo sheegay ninkii Nucaym, annakay rabaa inay meesha ka baxaan oo annagii Maxamed intay sukaya diraan ay nooga baxaan miya? Abadan, annakuna ma yeelayno. Dhexdoodii wuxuu kala geliyey shaki. Ree Qatafaan iyo ree Quraysh, ree Bani Qurayday tuhunsan yihiin, ree Bani Qurayda iyakii ay tuhunsan yihiin, ree Qatafaan iyo ree Quraysh dhexdoodii buu shaki wala geliyey, wuu isku wala diray, waa la kala aamusayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu duceeyo, muslimiintuna inay ducaystaan. Waxay ku celcelinayeen allaahumma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Nebiguna wuxuu lahaa allaahumma munazila alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab allaahuma hzimhum wazalzilhum. Ilaaha kitaabka soo dejiyow, xisaabta degdega lew, ilaahow cadowgan isa soo bahaysta, isa soo urursaday, ilaahu jebi, ilaahow jebi oo gariirsi ragga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii ayuu nebigiisa ka aqbalay. Ilaahay waxa uu soo diray dabayl xoog badan buu soo diray, aad u daran. Dabayshaasi waxaa la socda qabo xoog badan, waa dabayl. Taandhooyinkiibay gudhay meesha, waa taandhooyin bay ku xidheen. Alla wixii taandho ay meesha ku xidheen oo dhan ayay gurtay. Dharyihii meesha ay ku karsanayeen oo dhan bay rogtay. Dabkii ay shiteen oo dhan bay bakhtiisay. Raggii way wala dhexmoonayaan, midba mid buu ku hoos dhuumanayaa. Waa la isku yaacay, argagax baa dhacay, cabsi xoogle ayaa meeshii soo galay. Dhexdoodii baa markaasuu Ilaahay mubdi ka dhigay meeshiina, xataa xidigihii baa qarsoomay, madow laysma arkayo. War yaa ag jooga, saasaa laisleeyahay, yaa ag jooga, laysma garanayo. Cabsi xoog laa dhacday. Waa ducadii buu Ilaahay ka aqbalay. Ilaahay isagoo nebigiisa la hadlaya mu'miniinta, Ilahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana allahu bima tacmaluuna basiira. Ilaahay wuxuu idhi addoommadii Ilaahay oo mu'miniintiiyow, xusa nimcadda Ilaahay, fadliga Ilaahay, markii ay askar iyo ciidan fara badan isku kiinba haysteen, inay yimaadeen, Ilaahay uu ku salliday dabayl iyo askar ininku aynu arkayn. Ilaahay baa arkay keligii, malaa'ig baa meeshaas muday ku guuxday, dabayl baa lagu salliday, taandhooyinkiibaa sii galgalanaya oo xaggee sii ordaya, dherigii baa ka rogmaday, dabkii baa ka baktiyey, waa la isgaran laayahay, dhaxan xoog lena way dhacday, waa la is eryanaya, midba mid buu rabaa inuu ku hoos dhunto, cabsi xoog laa dhacday. Muslimiinta tan oo kale way haysataa, laakiin iyaga sida uma gelin, sida uma gelin. Dhaxan xoog laa jirta, madow xoog lena wuu jiraa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtiisii eegay. Xudayfa ayaa waxa uu leeyahay nebiga ayaa habeenkaasi noo yimid, dabayl xoogana way dhacaysay iyo qabow. Nebiga waxa uu yidhi alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowm jacalahu allahu macii yowma alqiyaama. War muuna inagu jirin mid intuu cadowga dhex galo, gunta u galo, warka ka soo dhegaysto, warka ii keena oo Ilaahay uu jannada ila geliya maalinka qiyaamaha. Gaajo xoog laa jirta, ogow, lama kici karayo, waa qabow, cabsi xoog laa jirta, waa madow. Waxa la dhex gelayaana waa xaggee? Waa cadowgii buu nebigu rabaa in bartanka loo dhex galo oo lasoo dhegaysto. Laysma arkayo, waa la istaataabanayaa. Waxa uu yidhi Xudayfa, waa la wala aamusay. Gaajaa jirta, abaar baa jirta, dhibaataa jirta, cabsi baa jirta, waa la wala cabsanayaa. Mid walba wuxuu isle bilo hogga ku dhacday, bilo ragga gacanta u gashay. Nebigu saddex goor buu ku celceliyey alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowm jacalahu allahu macii yowma alqiyaama.
Saddex goor markuu nebigu uu ku celiyey, mid hadlo la waaye, ayaa nebigu waxa uu yidhi: "Qum yaa Xudayfa, kac Xudayfow, fa'tinaa bikhabari alqowm, qoomka warkooga noo keen, kac." Khalaas, waa askari nebigii baa doortay, waa booday markaaba, sare kacay. Kac buu nebigu yidhi, ciidanka dhex gal, soo dhegayso waxay ku sheekaysanayaan. Ma inay guuraan bay rabaan? Ma inay sii dagaalamaan bay rabaan? Maxay ku sheekaysanayaan? Nebigu wuxuu rabaa cadowgiisa inuu ogaado muxuu ku sheekaysanayaa. Nebigu waxaa ku yidhi: "Xudayfow, dhibaataha ka ridin meesha, dhegayso un warka." Xudayfa waxa uu yidhi: "Waan dhaqaaqay aniga ood moodid shimbiro inaan dhex socdo." Shimbiraha dee si shimbirka u kicin kan kale aayar seed u talaabsan ayaan u dhaqaaqaya, dhaxanta iyo cabsida iyo cadowgaha isku soo jeedin saan u leeyahay. Saan u soo socday, godkii ka soo baxay ayaan raggii dhex imid buu yidhi. Waxaan arkay Abuu Sufyaanoo dab yar dhabarkiisa ku deerdeerinaya ayaan arkay buu yidhi, oo dadkii u yeedhaya: "War soo ururaay, war soo ururaay, kaalaya bal maxbaan tashanaynaaye." Dadkii u yeedhaya waa ninkii ciidanka haysta. Waxa uu yidhi: "Intaan laabkii qaaday baan qaansadii geliyey, markaasaan isiri ku dhufo, laakiin waxaan xasuustay," buu yidhi, "hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, meesha dhib ha ka samayn, ha ka ridin." Waxa uu yidhi: "Hadalkii baan xasuusto, dib baan ugu ceshaday." Waxa uu yidhi: "Aayar baan soo dhex galay, waa laisku soo laisma garanayo, la soo ururaya, dhinacyaasha laga imanaya." Wuxuu yidhi: "Anna waan dhex galay, waan dhex fadhiistay, xadiiskoogii baan dhegaystay." Abu Sufyaan baa waxa uu yidhi: "War waxaan ka cabsan askartii Moxamed inay nagu dhex dhuumatee, mid walba ka ag fadhiya ha iska eego." Waxa uu yidhi: Kii ag fadhiya gacanta ku dhuftay, ru'yo isaga bilaabaya intaa lagu bilaabin. Markaasaa waxa uu yidhi: "Waa Camr bn Caas." Markaasaa wuxuu yidhi kii kale aan ku dhuftay haddana, ru'yo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa Mucaawiya bn Abi Sufyaan." Aniga ma weydiinayaan buu yidhi, anaa ka gaargaarsiiye buu yidhi. Camr bn Caas berigii dambe markii uu maqlay arrintaasi inuu sameeyey saxaabigan Xudayfa inuu sameeyey, "Sanad baan qoslayay," buu yidhi, "sanad ayaan qoslayay," buu yidhi. "Ninkii gacanta igu dhuftay la iga gaarsiiyey meelaha, war waa kuma, ma wuxuu ahaa?" Yacni wuxuu yidhi: "Sanad baan qoslayey aniga oo ah, maxaan ku idhaahdaa, Camr ibni Caas ayuu ishidaaray hadalkiisa, xataa mangarto dhaxantii iyo wixii muga gaarsiiyey." Yidhi: "Waa kuma?" Markaasaan yidhi: "Waa Camr ibni Caas." Kii kale waddan gacanta ku dhuftay: "Waa kuma?" "Waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan." Bes, waan wala aamusnay. Waxa uu yidhi: "Warkahoogii baan saani u dhegaystay, laysma arkayo, mad weeyaan, dabna lama shidan karayo, dabka waa damaya markaaba, waa askar Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikra albashar." Askarta Ilaahay, Ilaahay maa yaqaana. Maruuxaddaasaa kuga soo dhici karta, waa askarta Ilaahay. Mikrofoonkaasaa ku qabsan kara, waa askarta Ilaahay. Nin idil quraanja ay dishay ma aragteen, dhegtaa ka gasha, sidii loo faqayay loo faqayay wuu dhintay. Yani askarta Ilahay way badan tahay, dabaysha durigaa ka mida, wax walba, dabaysha, wax walba, askarta Ilaahay, Ilahay ma garanaya. Waxa uu yidhi: "Kadibna waan soo noqday, nebigaan u imid, warkii baan u sheegay. Nebi Allah, waxay ku tashanayaan raggii inay dhaqaaqaan, waan dhaqaaqaynaa bal meesha waan ku dhex moonnay, dhaxan baa nagu dishay." Waa bil waxay joogaan meesha, ogow, bil cuntadii bay ka dhammaatay, xoolihii yaraa kolba say neef u qalanayeen bay meesha ku gaajoodeen, iyakiiba dhaxan ku dishay, dabayshii, wixii oo dhan, bil bay joogaan meesha. Waxay ku tashadeen rasuulkii Ilaahay oo inay guuraan. Nebigu waxa uu yidhi, maro uu haystay oo qurux badnayd uu salaadda ku tukanayay bay igu soo tuuru, yidhi: "Hoowo maradanna qaado oo huwo maradan, dhaxanta ka huwo." Wuxuu yidhi: "Anigu waan istuuray oo waan seexday. Subaxdii cadceeddub ay toosisay, nebiga oo kor taagan ma arkay oo leh: 'Qum yaa Nuumaan, kac, kan hurdow, maxaad la hurdaa? Sarakac, sarakac.' Gaaladiiba way guureen, waa la cabsaday.
Dhaxantii baa laga cabsaday, taandhooyinkii way ka jajabeen, xoolihii ay haysteen iyo wixiina way iska dhameeyeen siday kolba neef u qalanayeen. Cabsi xoog leh ayaa dhacday. Ilaahay waa kii lahaa: waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allahu almu'miniina alqitaal wa kaana allahu qawiyan casiiza. Ilaahay dhibaatadii muslimiinta waa ka kor qaaday. Nebiguna aad buu u ducaysanayey: allaahuma munazila alkitaabi sariica alxisaabi ihzim alaxzaab, allaahuma hzimhum wazalzilhum. Kadib way guureen, horena way ka dhaqaaqeen, way yaacayaan, hore ka yaacayaan. Bilow Maxamed xagga dambe naga iman bay isleeyihin. Markii ay dhaqaaqeen ayaa nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: al'aana naqzuuhum walaa yaqzuuna naxnu nasiiru ilayhum. Maanta iyakoo intaa isku soo urursaday oo sidaa isku soo bahaystay, haddee waxba ay naga qaadi waayeen, maanta wixii ka dambeeya annakaa weerarka ku qaadayna buu yidhi, annaka hadda kadib doonanayna, annaka xaggooga u dhaqaaqayna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaswadaasi qaswatu lkhandaq ayaa la yidhaahdaa. Sanadkii shanaad ayay dhacday, bisha Shawaal. Muslimiinta waxaa la weegaaray, sidaan hore u soo sheegnay, bil ama bil in ku dhow, 29 cisho. Kadib meeshaasi gaaladii sidii ay rabeen way ugu dhici weyday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ku guulaystay. Godkii la qodayna guushaas iyo wanaaggaas ayuu keenay. Nebigu dib buu ugu soo noqday calayhi salaatu wasalaam Madiina, waa la guulaystay. Gurigiisii buu galay nebigu, beytu Ummu Salama, haweenaydiisii Ummu Salama ayuu galay. Nebigu waa maydhanayay, boodhkii iyo wixii buu iska maydhayay. Waqti duhra weeyaan. Waxa u yimid Malaku Jibriil, waxa uu ku yidhi: awaqad wadacta asilaax? Rasuulkii Ilaahayo, hubkii maad dhigatayba? Hubkii miyaad iska dhigtay? May buu yidhi, annaku malaa'ig haddaan nahay hubkii weli maanu dhigin. Dhaqaaq rasuulkii Ilaahayo, waan kaasii horayne. Reer Bani Qurayda raggii ballanta ka baxay waa laga yaacay maa raggii Quraysh iyo Khatafaan iyo way ka baxeen meeshii. Haye, raggii baa loo noqonaya reer Bani Qurayda. Waa raggii xataa isku dayay dumarkii iyo carruurtii inay dilaan. Waa raggii ballanka ka baxay ee yidhi annagu ballankii Maxamed aan u goynay. Magaalada dhex degan yihiin. Maxaa la samaynayaa? Malaku Jibriil waxa uu yihi: ku noqo ragga u jiridgo, waa khaa'iniin, weliba kaaga daran hub badan bay urursanayaan, hoos ka urursanayaan, inay dagaal iyakuna hoos ka qaadaan bay rabaan. Rasuulka Ilaahayow, dhaqaaq baa la yidhi. Anigu waan kaa sii horan buu yidhi Malaku Jibriil, oo quluubtoodan argagax geline. Nebigu waa soo baxay calayhi asalaatu wassalaam. Dadkiiba waxa uu yidhi ha loo dhawaaqo. Maxaa la odhanayaa? Man kaana saamican mutiican falaa yusalliyanna alcasra ilaa bibani Qurayda. Nebigu waxa uu yidhi waxaad tidhaahdaa ninkii maqlaya ee addeecaya salaadda casar ayaa lagu tukanay ilaa Bani Qurayda mooyaane. Waa yahuudi, xaggaa la isku yimaada, xaggaasaa lagu tukanayaa. Waa duhur, salaadda casar Qurayda waa xoogaa way fog tahay markaa, yani waa Madiine dhexdeeda, laakiin way fogtahay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam Madiine waxa uu yidhi waxaa imaam ka sii noqonaya Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Calankana wuxuu u dhiibay Caliy ibni Abi Taalib. Dhaqaaq buu yidhi, xagga iyo u dhaqaaq. Cali waa ka sii horeeyey, reer Bani Qurayda usii tegey. Wuxuu dhegaysto, wuxuu maqlay iyaka oo nebiga aad u caayaya ayuu maqlay. Nebiguna ciidan buu soo kaxaystay muhaajiriintii iyo ansaartii ka kooban. Wuxuu soo degay meel la yidhaahdo ceelashii reer Bani Qurayda la yidhaahdo, Aabbaar Qurayda ama Bi'ru Ana meel la yidhahdu soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii way diyaargaroobeen, way dhaqaaqeen. Nebigu markuu yidhi salaadda casar ninkii Ilaahay rasuulkiisa rumaynaya ha ku tukado, ayuu ku tukanaya ilaa reer Bani Qurayda mooyaane. Muslimiintii way degdegeen. Dhexda markii lasii maraya ayay salaaddii casar gaadhay.
Waa la isku khilaafay. Qaar waxay yidhahdeen nebigu waxa uu yidhi reer Bani Qurayda on ku tukada, walow bacda alcishaa'i ha noqoto, ma tukanayno ilaa Bani Quraydaan ku tukanaynaa. Reer Bani Qurayda ku tukadeen salaaddii cishaa'i wakhtigeygii bay salaaddii casar tukadeen. Qaarna waxay yidhahdeen nebigu waxa uga jeeday degdega ee dariiqa hadda inigu gaadho iska tukada weeyaan, yacni degdegu nebigu u jeeday, yacni sii joogjoogina. Nebigu intaba uu ka aamuso, waa sax, waa sax buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la dhaqaaqay, waa la kor tegay yahuuddii reer Bani Qurayda la kor tegay, oo malaku Jibriil baa sii horeeyo, cabsi buu geliyey, argagax. Way wala cabsanayaan, cabsi ay mid walba u cabsanayaan. War Maxamed baa inoo imana, maxaa yeeli doonaa? War ballankii baan ka baxnay, Maxamed aan la galnay, maxaa yeeli doonaa? Cabsi baa jirto, argagax baa la wala geliyey. Muslimiintu waa imisa? Waa 3000 oo ciidan weeyaan. Fardo waxay wataan ilaa 30 faras ayay wataan. Reer Bani Qurayda waxay lahaayeen dhufayso aad u dardaran adag ayay samaysteen bay ahayd. Dhufaysadooda la kor tegey, waa la weegaaray, dhinac walba ayaa laga joogsaday. Weegaarkii baa ku adkaaday, dhibaataa meeshii ku qabsatay. Sayidkoogii kii madaxweynaha u ahaa ee la odhanayay Kacab ibnu Asad ayaa yahuuddii buu la hadlayaa reer Bani Qurayda. Saddex arrimood baan inii soo bandhigayaa buu idhi, mid doorta, ama islaama oo diinka Moxamed raaca, dhiiggiinnii iyo maalkiinnii iyo awlaaddiinnii iyo dumarkii way nii badbaadayaan haddaad islaamtaan. Wallaahi laqad tabayana lakum annahu nabiyun mursal. Weliba waxaan iniin raacinayaa, waxaad garanaysaan inuu yahay nebi Ilaahay uu soo diray, waad ogtihiin, shaki kuma jiro. Waana nebigii kitaabkiinu uu sii sheegay weeyaan. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, ciyaalkiina ininku laaya iyo dumarkiina, kadibna Maxamed la dagaalama, marba wayna marin doonaaye la dagaalama. Waa tii labaad. Inta iyaku ay leelahaayeen ininku sii laaya carruurtiina. Ta saddexaad waa isdhiiba, wax kale ma jiro, isdhiiba. Arrinkaas saddexdaa arrimood ayuu u sheegay, laakiin way ku diideen. Midna kaama qaadanna yidhahdeen, naga aamus. Waxa uu yidhi weligiinba khayr maynu lahayn, weligiinna arrinku ma heshiisaan. Way fikireen, dhinac walba arrintii ka rogeen, dhexdoodiiba iskugu noqdeen. Kadibna waxay go'aan ku gaadheen inay Moxamed nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qacanta arrinta ka geliyaan, yidhaahdaan adigu waxaad nagu xukuntid ayaan diyaar u nahay, raalli ka nahay. Waxay dooneen dad ay heshiis la ahaayeen markii hore oo muslimiinta ka mida inay la xidhiidhaan oy hoos kala xidhiidhaan. Waxay yidhaahdeen, nebigay u soo direen nin, waxay yidhahdeen waxaanu kaa codsanaynaa nin aan la tashanno oo dadka nala degana, reer Bani Qurayda nin qof la degan oon la tashanno noo soo dir, weliba ha noqdo Abulubaaba ha noqdo. Nebigu Abulubaaba u diray. Abulubaaba markay arkeen ayay dumarkii iyo carruurtii way yimaadeen, waa u yimaadeen, way wala ooyeen. Maxamed muxuu naga yeeli doonaa, mana layn doonaa, maxaan samaynaa, maxaad nagu talinaysaa? Arrintaas uu ka naxay. Marka dumarka iyo dumarkiisii iyo carruurtiisii reer Bani Qurayda ayay la degan yihiin. Uu ka naxay. Ma Maxamed muxuu noogu talin hadda arrinka aan qacanta aan ka gelinno oo nidhaahno Maxamed oo arrinkaagaan yeelnay muxuu nagu samayn? Waxa uu yidhi sidaas qoortuu inaga goyn. Yani wuxuu garanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu go'aan goostay nebigu ragga in la laayo. Waa khaa'iniin, dowladda islaamka khiyaanayaan, ballantay ka baxeen, waxay rabaan inay dagaalamaan, waa cadowkii ugu dambeeyey.
Wuu u yimidoo markuu arkay uu ka naxay moogta. Marka nebiguna ma doonayn sirta arrinka uu doonayo in Yahuudda la gaarsiiyo, bas inay yidhaahdaan arrinkaaga waxaad nagu xukuntid ayaan diyaar u nahay. Nebigu yidhahdeen kaalaya xukunkaygaa diyaar ka tii, haa sidaasaa nagu xukumay ayuu nebigu rabay. Meeshii markii uu isa soo taagay Abulubaaba waxa ay ooyeen ayay yidhahdeen muxuu nagu xukumi? Saasuu yidhi intuu farta wuu qarinayaa yani. Markaasaa wuxuu ogaaday sir nebigu u lahaa inuu faafiyey ayuu ogaaday. Wuu xanaaqay marka uu isa sii daayey masaajidkii nebiga isagoo ooyaya ayuu soo galay. La Ilaahay iyo rasuulkiisii baan khaa'inay. Waa dadkii iimaanka lahaa weeyaan. Inagu 20 goor 30 goor maalinkii waan khaa'inaa. Isagoo ordayuu masaajidka nebiga soo galay sala allahu calayhi wasalam. Tiir buu isku xidhay. Xadhigii keena, xadhigii keena, waxbaan sameeye. Tiirkii buu yidhi ha laygu xidho. Tiirkii baa lagu xidhay. Waxa uu yidhi Ilaahay baan ku dhaaranayaa inuuna qof iga furayn xadhiggaas ilaa rasuulka Ilaahay mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Nebiga gacantiisa iga furay mooyaane iskama furayo. Waan khiyaanay arrinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sirtii nebiga ayaan faafiyey. Arrinkaa markii nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi, nebiguu sugayey, wuxuu sugayey inuu hore u yimaado. Maxaa raggii maxay ku tashanayaan inuu war la soo noqduu sugayey. Dee siduu u sugayey markii uu raggii arrinta u sheegay ayuu iska ordo xagga masaajidku iska tegey. Nebiguna wuu sugayey. Waa ninkii maxaa yeelay nebi allo masaajidku ninkii isku xidhay. Nebigu waxa uu yidhi hadduu ii iman lahaa Ilaahay baan weydiin lahaa inuu dembi dhaafo, laakiin hadduu tiirka isagu isku xidhay anna kama furayo Ilaahay oo ii oggolaada mayaane buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulubaaba xaggaasuu ku xidhnaa tiirka imise cisho? 6 maalimood macal habeenkayga buu xidhnaa. Takhsiir xoog laa ku dhacday. Isla haweenaydiisaa u imanaysay, xadhigay ka furaysay wakhtiga cuntada, afka wax yar ugu ridaysay, salaaduu yaro tukanayay, waa lagu xidhayay, istaag waa la xidhayay. Sidaasuu ku jiray 6 maalmood kadib Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala toobadiisii ka aqbalay. Nebigaa lagu soo dejiyey isagoo gurigii nebigu uu joogo Umu Salama, waqti suxuura ayaa lagu soo dejiyey nebiga inuu Ilaahay ka aqbalay toobadii. Umu Salama albaabka istaagtay masaajidka, markaasay u dhawaaqday oo ku tiri Ilaahay ducadii uu kaa aqbalay, toobadii Ilaahay uu kaa aqbalay Abulubaabow, abshir faqad taaba allaahu calayk. Dadkii baa soo yaacay marka waxay doonayaan xadhigga inay ka furaan. May buu yidhi rasuulka Ilaahay oo iga fura mooyaane, waa waqti suxuura, qof iga furaya male. Nebigu gurigiisu iska joogay. Markay salaaddii subax uu soo baxayay ayuu nebigu soo maro xadhiggii ka furay calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Qurayda bes arrinkii waa loo sheegay, hadday nebiga isku dhiibaan xukunka nebiga in nebigu uu qoorta u goynayo, way u maqleen. Laakiin Ilaahay wuxuu ku riday cabsi iyo argagax ayuu ku riday. Waxay yidhaahdeen markay meeshii ay yimaadeen intay iska diidi lahayen odhan lahaayeen waan iska baxaynaa iyo wax kale ay odhan lahaayeen bay yidhahdeen arrinkii Maxamed oo aadan qacanta kaa gelinay, way isku sii dhiibeenba. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi raalli ma ka tihiin? Haa bay yidhaahdeen. Nebigu waxa uu yidhi qacmaha laga wada xidha raggooga, dumarka iyo carruurtana ha laga fogeeyo. Dumarkii carruurta dembi male, waa laga saaraya yaga, muslimiinta loo qaybinayaa. Laakiin ragga wax alla wixii baaluqay oo dhan waa la dilayaa. Xukunkii nebigu weyn alayhi saasuu ku xukumaya waa 600 ilaa 700 oo nin oo dagaal raba nebiga iyo dowladda islaamka inay ku waxay xulafaa la ahaayeen heshiis islaamka ka hor. Ree Aws baa u yimid nebiga, waxay yidhahdeen rasuulkii Ilaahayow, walaalahay ree Khasraj waxay heshiis iyakuna la ahaayeen reer Banu Qaynuqaac. Reer Banu Qaynuqaacna waa adigii ka musaafiriyey Madiina ee Shaam iyo dhulka ay u yaaceen. Nebi Allow, waxaanu ku weydiisanaynaa annakana kuwan heshiis baan ahaan jirno, wayna difaaci jireen islaamka ka hor. Nebi Allow, in la nabadgeliyo oo la fasaxo ayaan ku weydiisanaynaa bay yidhahdeen.
Nebigu wuxuu rabaa in ragga gacanta la mariyo. Haddii la fogeeyo way isa soo urursan doonaan berito hore dagaal reer Banu Nadiir waa kaa. Maanta iyagaa soo kiciyey axzaab oo dhan yaa soo kiciyey khaswatulaxzaab. Reer Banu Nadiir baa Quraysh u tegey oo Khatafaan u tegey oo soo mayna ahayn. Reer Banu Quraydana sidaas si leeg bay samayn doonaan berito hore haddii la musaafiriyo. Baraysa soo urursanayaan, dadka kale kicinayaan, weerar kale ay soo qaadayaan. Nebigu waxa uu yidhi, war arrinkaasi qof ina kala xukuma ma samaysanaa buu yidhi nebigu. Haa bay yidhaahdeen. Nebigu waxa uu yidhi, ha loo yeedho Sacad ibnu Mucaad, ha loo yeedho nin ininka inigamida oo lama joogo markaas Sacad. Sacad wuu yara xanuunsanaya, nabar baa ku dhacay ghaswat alaxzaab, qof baa soo tuuray leeb, marka meel ayuu kaga dhacay, nabar weyn baa ku yaala, halbowluu kaga dhacay. Nebigu waxa uu yidhi, nin ina kala xukuma dhexdeena ma samaysan ahaa, nin ininka inigamida ree Aws oo inala joogin imika. Nebigu waxa uu yidhi, ii doona Mucaad, Sacad ibnu Mucaad ii doona buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raali baan ka nahayna Sacad, nebi Allah hadduu yidhahdo ragga ha la laayo, ha la laayo. Sacad baa la doonay, Madiina ayuu daraf ka joogay, wuu soo socon kari waayo, dameer baa lagu soo qaaday Sacad radia allaahu canhu. Dadkiibaa ag socda, ree Aws baa ag socda, waxay leeyiin, Sacadow, raggan waad garanaysaan, dhexdeenna wanaag baa ka dhexeeyey, waa xulafaa'deennii. Nebigu ree Khasraj waa u oggolaaday markii reer Banu Qaynuqaac waa musaafiriyey. Waxaan kaa codsanaynaa nebiga ilaah markuu xukunku yidhaahdo inaad tidhaahdid hala sii daayo raggana hala musaafiriyo. Intaa uu dhegaysanayaa Sacad. Wuxuu soo socdaba soo socdaba, markuu nebigii u soo dhowaadayba waxa uu yidhi, laqad aana lisacdin anlaa ta'khudahu fi llaahi lawmatu laa'im. Sacad maanta waxaa u gaadhay inuuna qof hanjabaaddiisa Ilaahay uga cabsan. Canaan iyo sasabaad iyo arrinku ma aha, xaq baan ku xukumayaa buu yidhi Sacad. Allah, markaasay dareemeen meeshu inay khatar tahay. Sacad nebigu u yimid. Markuu nebigu arkay Sacad ayuu asxaabta ku yidhi, quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u sara kaca, u sara kaca, sayidkiina waa kayna yimide. Waa loo sara kacay. Nebigu waxa uu yidhi, Sacadow, waa qoomkaagii, waa kuwan, aniguna xukunkaasaan leeyahay, raggaa gacanta hala mariyo, iyakuna waxay leeyihiin hala adaana kala xukumaya. Sacad waxa uu yidhi, raalli ma laga yahay waxaan sheego, raalli ma ka wala tihiin? Haa. Nebi Allow, fa innii axkumu fiihim an yuqtala alrijaal, waxaan ku xukumayaa anigu raggooga in la laayo, dumarkooga iyo carruurtoodana in la qaybsado. Nebigu waxa ui, laqad xakamta fiihim bixukmi illaah min fawqi sabci samaawaat, waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay kaga soo xukumay toddobada samo korkeed. Xukunkii Ilaahay buu Ilaahay ku waafajiyey. Sacadow, Ilaahay raggan wuxuu ku xukumay in la laayo, faa'iide male. Muslimiintu waxay raalli baan ka nahay, alla laayo. Reer Banu Qurayda saan soo sheegnay waxay diyaarsadeen, hoos u diyaarsadeen 1500 oo seef. Seeftii waxay la dhigataa beriga qori iyo waxbay la dhiganaysa. Waxay diyaarsadeen 300 oo derci, 500 oo gaashaan, hub badan bay diyaarsadeen oo rabaan muslimiinta inay maarata kula dagaalamaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in reer Banu Quraydo ragga la laynayo oo dhan lagu xidho daarta la yidhaahdo Daar Bint Alxaaris, haweeney gurigeega Bint Alxaaris la yidhaahdo oo reer Bani Najaara ayuu nebigu yidhi ha lagu sii xidho inta xukunka Ilaah lagu fulinayo. Hog baa loo qoday, hogog ee raggii loo qoday. Kadibna mid mid baa loo soo kaxeeyaa, waa lagu dhuftaa, waa lagu ridaa, waa lagu dhuftaa, waa lagu ridaa, waa lagu dhuftaa, waa lagu dhuftaa. Koogii Kacab ibnu Asad baa meesha ku jira. Qaar baa waxay ku yidhaahdeen, maa taraahu yusnacu bina, war maxaana lagu samaynayaa talow Sacadow?
Kacabow. Markaasaa waxau yidhi, afii kulli mawtinin laa tacqiluun? Mar walba ininku caqli ma lihidiin miyaa? Maynu arkayn kiina la kaxeeyey inuu dib u soo noqonayn? Meesha qoortaa la goynayaa, meesha waa la isku dilaya, kolba in baa loo imanoo la kaxaynayaa. Markaasaad leedihin waa maxay? Meesha waa dil arrintu, wax kale ma ah. Huwa wallaahi alqatl. Waxay ahaayeen inuu dhaxaysta 600 ilaa 700. Raggii nin alla ninkii baaluqay oo dhan waa la dilay. Dumarkii iyo carruurtii ay lahaayeen iyo xoolahoogiina muslimiintii baa loo kala qaybiyey. Ninkii shaydaanka ahaa ee reer Banu Nadiir ee Xuyay ibnu Akhtab la odhanayay waa ninkii u yimid reer Banu Qurayda ee ku yidhi ballanka ka baxa, ballanka ka baxa. Albaab ku garaaci jiray, isbuuc hore aan ka soo hadalnay. Ka baxa ballanta reer Quraysh iyo reer Qatafaan iyo inii soo ururinay ee ballanka ka baxa. Hadday Quraysh iyo Qatafaan iyo ay ka tagaan meesha oo Maxamed aad ku cilowdaan, Maxamed inila hadho, anu waan inla joogi buu ku yidhi. Reer Bani Nadiir u tegi maayo, anaa ini difaaci, ana waan dhufayska inila geli. Sidii buu dhufayska ugula jiraa isaguna, ballankii buu oofinayaa. Quraysh way ka tagtay meesha, Qatafaan way ka tagtay. Haye, maxaa hadhay? Awa waxaad noo sheegaysa? Anigu waa kan, waa nii qacan galay, waxaad doontaan igu samey. Dhufays baan la gelay oo la difaacayaa. Ma taqaanaa odaygan Xuyay ibnu Akhtab waa ayo? Haweenaydii nebiga Safiya, ha waa aabbaheed, aabbaheed weeyaan Safiya. Xuyay ibnu Akhtabkan ayaa dhalay. Isagana meeshaas ayaa lagu helay, gacantaa lagu dhigay. Markii meesha la keenay si loo dilo, waxaa la arkay qamiiskii u xidhnaa uu soo daldalooliyey, si quraanjada in la ayuu u dildilaaciyey. Waa ma waxaasi? Wuxuu ka cabsanayaa in la bililiqaysto, oo wuxuu isleeyahy nin baa qaadan doona qamiiska, intuu qaadan lahaa ka khasaari. Marka si aan looga faa'iidaystaba meel walba ka dalooliyey. Isagiina meeshii buu ku khudbadeeyey. Nebiga waxaa ku yidhi, wallaahi naftaydu marna kumaan canaanan Maxamed maxaad ula colooday, waan ku taagnaa inaan mar walba aan kula coloobo, laakiin man yughaalib allaha yaglib, ninkii Ilaahay guusha uu siiyo isagaa guusha iska leh. Kadibna waxa uhi dadow, isagoo dadkii u khudbadaynaya, laa ba'sa biamri illaah, amarka Ilaahay dhibaato ma leh, waa arrinna loo qoray, nalagu farad yeelay inna la laayo reer Bani Israa'iil haddaan nahay. Kadibna wuu fadhiista, wuxu uhi qoorta iga gooya. De waa lagu dhuftay, hoggana waa lagu tuuray. Dumarkooga lama layn, haweeney qurata ayaa la dilay. Haweeneydaasi saxaabi la odhanayay Khallaad ibnu Suwayd ayaa intay gaashaan qabatay ku dhufatay. Saxaabiga qoortay kaga dhacday, wuu dhintay. Marka qisaas ahaan baa loo dilay, qof baa qof loo dilay. Intii kale lama dilin, waa la qaybsaday. Maalinkaa dadkii badbaaday waxaa ka mid ahaa Catiya Alquradi. Catiya waxaa la moodayay inuu baaluqay, ma baaluqin buu yidhi. Waa la baadhay cawradiisa, waxaa la arkay inuu timiyo waxba lahayn. Waxaa la yidhi ma baaluqayna, iska daaya. Markii dambe u islaamay radia allaahu canh, oo asxaabta nebiga ayuu ka mid noqday sala allahu calayh wasalam. Nin saxaabi la yidhahda Thaabit ibnu Qays ayaa waxa uu yidhi, aniga ha la isiiyo Zubayr ibnu Baata iyo reerkiisii iyo maalkiisii hala isiiyo buu yidhi. Zubayr waxbuu u qabtay ahayd Thaabit, waa loo oggolaado, waa la siiyey. Wuu u yeedhay Zubayr, waxaa ku yidhi, maalkaagii iyo awlaaddaadii iyo wax oo dhan baanaa lay siiyey, anna waxbaa inoo dhexeeyey, wanaag beri adii qabataa jira, intii oo dhan waan kuu celiyey buu yidhi, maalkaagii awlaaddaadii iska hayso. Ma doonaya buu yidhi, raggii waaweynaa ee sharafta lahaa ee reer Banu Qurayda waa la laayey, iga dabagee buu yidhi ragga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Raggaa kama fiicini la laayay reer Bani Qurayde eh, waxba awlaadaydii iyo dumarkaygii waxba haysiin lacagtayda eh, raggaa iga dabagee. Alxiqni bal axiba, dadkan jeclaa iga dabagee buu yidhi. Thaabit baa intuu soo booday buu qoorta ka gooyey. Ka daba tag buu yidhi, hay ka daba tag buu yidhi. Dad badan oo islaamay ayaa jiray oo dhiiggoogii iyo maalkoogii iyo awlaaddoodii loo badbaadiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu kala qaybiyey wixii ay lahaayeen. Nebigu haweeney ayuu isagu reebtay, Rayxaana bintu Camri la odhanayay, wuu guursaday, wayna ka dhimatay nebiga, wuuna aasay intay islaamtay radia allaahu canha. Kadib saxaabigii Sacad ibni Mucaad naburkii dhaawaca uu la ahaa isaga oo masjidka ku jira oo masaajidka ayaa lagu soo boqon jiray, oo naburkiibaa furmay. Marka dhiig badan ayaa ka baxay oo masaajidka aada ugu dururay. Waa la arkay, dhiiggii baa la arkay oo lagu soo orday. Akhiiran radia allaahu canhu isagaa ku ducaysanayey, ilaahuw shahiid aan ku noqdaa dhiiggan. Sidii buu ku dhintay. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi, ihtaza carshu araxmaani limowti Sacd ibni Mucaad. Carshiga Ilaahay ayaa lulmay dhimashadii Sacad ibni Mucaad uu dhintay la lulmay. Markii janaasadiisa la qaaday ayaa waxaa la arkay janaasadiisu inay fududdahay, aad ba u fududdahay. Markaasay munaafiqiinta yidhaahdeen, ma akhafa janaasatah, janaasadiisa maxaa ka fudud? Nebigu wuu maqlay. Markaasaa waxa ina almalaa'ikata kaanat taxmiluh, malaa'ig baa sida buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkan xasanaad iyo ajar buu la buuxaa, laakiin janaasadiisu maxay u fududdahay? Malaa'ig baa wadda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku aayar may garbaha ku hayaan, laakiin malaa'ig baa sida. Dagaalkaasi waxa uu dhacay sanadkaa shanaadum. Muslimiintuna 25 habeen ayay meeshaasi haysteen, weegaareen. Kadibna waxaa soo degay aayaad ka hadlaya qaswat alaxzaab, suurat alaxzaab oo kale. Reer Bani Qurayda aayaad badan oo suurat alaxzaab oo ka warramaya ayaa jiray. Usbuuca dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan xaggaa ka sii qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.